Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabey. Waxaan inoo wadaa maanta qiso ka dhacday dalka Masar. Diyaaradaynu raacaynaa halkaa ee Masar baynu ka degaynaa. Qisadani waxay dhacday 2023-kii dalka Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira. Waa qiso aada u xanuun badan oo niyad jab ku dhammaanaysa. Waxaa jiray inan Usaamo la odhanayay oo digtoor ahaa, oo inan wanaagsan ahaa, oo mutacalin ahaa, oo reer wanaagsan oo lacag leh ka dhashay. Usaama wuxuu ku noolaa caasimadda Qaahiruu ka shaqeynayay. Usaama wuxuu niyadiisa iyo ahmiyadiisa ay ahayd inuu dhakhtar noqdo, qoladan caafimaadka inuu ka mid noqdo, bahda caafimaadka oo uu dhakhtar noqdo. Manay ahayn inuu lacag ka sameeyo, muhiimadda u weyne may ahayn, ee inuu bulshada u adeego, si wacan ugu adeega ayay ahayd. Usaama wuxuu ka shaqeynayay dhakhtarka la odhanayay Al Naasir ee ku yaala magaalo madaxda dalka Masar ee Qaahira. Waxay wada shaqeyn jireen inan Axmed la yidhaahdo, Axmed Cali, Axmed Shaata Cali, oy saaxiib ahaayeen muddo 10 sano ah, ay ku saaxiibeen tacliinta, ay wax wada dhiganayeen 10-kaas sanaba. Haddaba riyadoodu waxay ahayd inay furtaan dhakhtar private oo u gaara, yacnihii dhakhtarada lacagta ayan ahayn kuwa dowladeeda, iyagu intay furtaan ay bulshada iyagoo lacagta ka qaadayaan ayay isla furteen. Dhakhtarkii privatekii bay isla furteen. Dhakhtarkan Al Naasir ee weyn ee ku yaala Qaahirana way ka wada shaqeynayeen. Marka maalin maalmaha kamida waxaa dhacday 4-tii bishii lixaad 2023-kii, Juun 4-teedii, shaqadiisii buu sidii caadiga ahayd maalinlihii Usaamo usoo galay, uu iska bilowday, uu shaqeeyey. Marka Usaamo wuxuu ahaa dhakhtarka lafaha, digtoorka lafaha, qalitaanka lafaha, kabitaanka lafaha ayuu takhasus u haystay. Dhakhaatiirtu waa wada dhakhaatiir, laakiin qofba takhasus gaaruu leeyahay. Isaga takhasuskiisu wuxuu ahaa lafaha. Markaa maalintii qaliinuu sameeyey, kabiina dad badan buu kabay. Markay saacaddu ahayd 7:45-kii habeennimo ayuu yaro qaatay, uu yaro nastay. Waqtiyo waxaa jirta dadku shaqada markay ku jiraan ay yar nastaan, 30 midhir ay nastaan. 30-kiisii midhina nasashadu qaatay, isagoon maalintii oo dhan shaqada kala joojin, saacadaha uu shaqaynayo ama uu qaliinada galaya aan ku xisaabtamin, oo bulshadiisa si hufan ugu adeega, oy bulshaduna jeceshahay, oo dadka customerka u ee dhakhtarka imanaya, patientku, ay howlkarnimadiisa iyo siduu usoo dhaweynaya, siduu adeega hufnaanta ugu qabanaya ay ku jecel yihiin, uu magaaladoo dhan caan ka yahay oo uu qof magac leh ku dhex yahay. Aduu markuu yar fadhiistay, telefoon baa usoo dhacay. Telefoonkii ayuu ku hadlay. Deetana wuxuu u sheegay dadkii la shaqeynayay inuu yar baxayuu maqnaanayo saacadda halfkeeda, uuna soo noqon doono ilaa 30 mirir, 40 mirir inuu maqnaanay, uuna soo noqon doono. Inankii sidii markuu dhakhtarkii kaga baxay, waqtigiiba ugu dambeysay dadkii dib uguma soo noqon. Wuxuu maqnaadaba, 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 maalintii kale ee bisha 5-teedii ayuu inan saaxiibkiiyo Muraad la odhanayay, magaciisa Muraad la idhaahdo, ayaa imiday dhakhtarkii gelinkii dambe. Markaasuu weydiiyey shaqaalihii dadkii oon aan shidaysanayn boon inankiiba raadinayn, haddana qof muhiimuu dhakhtarka ka ahaa oo naxariis badan oo shaqo fiican qabta oo howlkaro, shaqadu qabanayana ay aada u badan tahay, haddana lama tabayn, lama raadinayn. Aduu iska aduu wada dareemi kartaa, waa niyad jab meeshii aad heerkaa ka taagnayd eed sidaa ugu howlkarka ahayd marka lagaa tabi waayo, laiskaa weydiin waayo, waa niyadjab niyad jabyada kamid a. Aduu inankii saaxiibkii baa weydiiyey, wuxuu ku yiri: "Usaamaan u baahanahay, waa saaxiibkay, maanta gelinka dambe aroos baan isku raacanay eeme." Markaasaa lagu yiri: "Usaama xalay toole siduu nooga baxay oo uu yiri 30 mirir kadib baan soo noqonaya, warkiisa ma hayno, nagumanu soo noqon." Inankii iska tegay, telefoonkiisiibuu wacay, telefoonkiisii oo xidhan. 3 cisho markuu raadinayay, habe raadiyay inankaasiye, hooyadiina dhinaceeda yadna ka raadinaysay. Usaama hooyadiiba xoog iskugu xidhnayn. Wuxuu ahaa inan familigiisa ay xoog very close iskugu yihiin oo waalidka baari u ah. Hooyadii xashka ku maqnayd ayaa tabtay. Uu mar walba la xiriiri jiray oo mar walba ay iswareysan jireen, oy saaxiib isku dhow ahaayeen, oo mar walba uu sheegi jiray shiftiga, night shift markuu galayo, maanta shaqooyinkii usoo qabtay. Hooyadiina markaa xashkay joogtay, iyaduna dhinaceedii bay ka warwarsantoo inankii markuu la hadli waayey way yaabtay. Usaamo wax u sheegi waayey, hooyadii way tabtay inay waxweyne helaan. Saaxiibkii 3 cisho markuu sidii ku waayey ayuu tegay saldhigga ama xarunta booliska ee ugu dhaweyd isaga.
Markaase ay booliskii ku yidhahdeen, "Maxaad ka raadinaysaa? Waa nin weyn, waa qaangaadh. Maadaama uu qaangaadh yahay, waa qof mas-uula, waxbana ma helin, iska soco." Sidii buu kaga socday. Walaalkii oo isla markaa ahaan Qaahiro ka shaqeynayo joogay. Marka Usaame reerkoodu Qaahiro ma joogaana, magaalo kale oo Masarun ku taala iyaduna, laakiin magaalo kala ayay degan yihiin. Walaalkiibaa isaguna u tegay ciidankii. Markaasay ku idhaahdeen, "Annagu ma raadin karano, waayo magaaladan Usaama ma degana. Mar hadduuna dhakhtarkii uu shaqaynaya halkan uu yimid uuna odhan waanu weynay, annagu ma raadinano, ruqsadna uma haysano." Sidii buu hooyadiina ugu sheegay. Hooyadiibaa bishii Juun 10-keedii, 6 cisho kadib, ay ka timid Masar, ay ka timid xashkii oy Masar timid. Markay timid magaaladii ay ka deganaayeen, ay ciidankii u sheegtay in inankeedii weyday oo inankeedii ka lumay, oyna wax xooga ka hayn. Ciidankiibaa baadhay saxaabtiisii, hooyadii bay weydiiyeen, wallaahi walaalihii bay wareysteen. Dee reerkood waxay dhahan inaan xoog noogu xidhan oo baariya buu ahaa. Walaalkii wuxuu yihi, nin amba isdilaya amba lumaya amba ciyaalo suuqoda meelaha iska socsocda inankayagu muu hayn. Lacag badan buu urursaday, dhakhtar weyn buuba furanayayoo meeshan private ku haysta meel kasii weyna oo qaliinada waaweyn u khaasa iyo kabitaanada waaweyn u khaasa ayuuba furanayay. Project weyn buu lahaa. Dee ciidankiina markaa markay arkeen inankasi reerkooda u aaminsan yihiin iyo xaaladii uu dee ahaa, una qof dee loo malayn karaya inuu iska halaabi karaya ama isdilaya una ahayn, qofkaa mas-uuliyadda intaa layga saaran tahay ahaa, ciidankii way yaabay, way fajaceen. Baaritaan dheer bay sameeyeen, kombyutarkiisii bay baadheen. Waxay sameeyeen telefoonkiisii ayay lambarkiisii bay locate gareeyeen. Waxay ogaadeen inuu habeenkaa bishu ay ahayd 4 uu ka baxay dhakhtarka, meel dhakhtarka apartment dhakhtarka 5 mirir u jira ayuu tegay. Markaa waxaa u caddaatay ciidankii inuu inankaasi habeenkaa markuu dhakhtarkaa ka baxu, dhakhtarkaa joogu, halkaa ka shaqaynayay, inuu habeenkaa inankaa arrin xaalada ku timid waxay ahaataba. Way yimaadeen dhakhtarkiiba, ciidankii yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Kamaradaha CCTV, kamaradaha halena tuso." Waayahay, waa loo furay. Waxaa la arkay Usaamo dhakhtarka hortiisa nin iska raacayaan oy soconayaan, oo meeshii apartmentadii u dhowaa 5ta mirir u jiray dhakhtarka ee moobilkiisa laga locate gareeyey markii u dambeysay halkaa uu marayay halkii sii gelaya. Waxa u caddaatay ciidanka inay halkaasi faray ku goodan tahay. Way socdeen, waxay tegeen apartmentkii ayay tegeen. Horta intayna apartmentkii tegin bay tegeen meeshii privateka, dhakhtarkii privateka isla lahaayeen isagii saaxiibkii bay tegeen. Dhakhtarkii oo nin digtoori uu dhex fadhiyo, ninkii digtoorkii bay wareysteen oo wuxuu ku yidhi, "Daanu imika 4 cishaaban joogaa, ninka Axmed Shaata Cali leedhaa baana i shaqaaleysiiyey, isna fasax buu u baxay. Usaamana karu ninkaa Usaama leedhaa maan arag," buu ku yidhi. Ciidankii dhakhtarkii bay baadheen. Markay baadheen bay qol ka mida qolalka dhakhtarkii privatekii ayay ka arkeen tiyo marmarkii marmar ka duwan uu ku samsamaysan yahu dhowaan. Waad garan karaysaa wixii dhowaan la marmareeyay waxa ay kala duwan yihiin buu arkay. Qarmuun baa u uray, sidii wax hilib suyuucay iyo qarmuun xoogaa u uray. Meeshii bay faqeen, mise jir qurmay, laakiin wejiga la garanayo, wejigii Usaama ah, nasiib daro wejigii Usaama ah ay arkeen. Way fajaceen, way soo saareen. Waxay arkeen ninkii oo leyr lagu qaqabtay. Way baadheen, dhakhtarkay la tegeen. Afar irbadoodoo suna loo adeegsaday. Markii tii koowaad lagu muday ee uu dhami waayey, tii labaad lagu muday ee uu dhimi waayey, tii saddexaad lagu muday uu dhimi waayey, tii afraad markii lagu mudo dhintay. Kamaradihii bay yidhaaheen hala natuso dhakhtarka privateka. Waxaa la arkay kamaradii dhakhtarka privateka markii saa loo furay, waxaa la arkay ninkii Axmed Shaata Cali iyo nin kale oo wada socda oo nin gaari curyaan ku riixaya oo dhakhtarka sii gelinaya, dhakhtarkan privatekaa sii gelinaya. Way yaabeen ciidamadii, way fajaceen. Dan ciidankii waxay tegeen apartmentkii. Markaa markii ugu dambeysay kamaradana laga arkay inuu galay, mobilkiisuna ku locate garaysmay. Waxay la hadleen mas-uulkii apartmentka kareynayay. Mas-uulkii apartmentka kareynayay wuxuu u sheegay inuu ninka Axmed laydhaa ka karaystay bishii shanaad, Uu 5-tii bishii lixaadna ka guuray. Markaa warkii oo dhanba uu caddaaday ciidankii. Way iskaga yimaadeen, waxay waceen, locate gareeyeen lambarkii waqtigii ugu dambeysay la hadlay. Lambarkii wuxuu noqday inan lawyerada oo Iimaan Maxamed la idhaahdo, oo iyaduna reer Masara oo degan magaalo aan Qaahiro ahayn, magaalo Qaahiro 30 midhid u jirta ayay degan tahay. Waxay dhahdeen ciidanka, haddaan idhaahno waan kuu baahanahay, inantu way baqaniye, arrin baan yeelaynaa, lawyer baad noo noqonaysaa baan odhanaa oo arrimahaagan u baahannahay. Waayahay, way waceen, shaqan kaaga baahanayd noo qabato, lawyer baan u baahanay, noo kaale xafiiskayga noo kale. Hay afiya bilig bay tiro, inantu waa u timi. Deetana ciidankii waxay ku yidhaahdeen, waxaad ahayd ba iskeentay, waa lagu wareysanayaa, arrinkaasaa jira, inankaasaa dhintay, Usaamo, qofkii waqtigaa habeenka bishu 4 ahayd, bishii lixaad 4 ahayd, 7-dii 45 midhidh adaa soo garaacay, waxaad ku tiri, kadibna uu soo baxay, bal warka noo dhib. Horta inantani waxa weeyaan inan mutacalimada oo 2019kii qalin jebisay, digrigeedii horeeyay ka qalin jebisay, 20gii ka qalin jebisay master one, 22giina ka qalin jebisay master two. Markaa digtoornimadeediina si ay usii wadato, PhD-gii ay u gaadho, cafwan, PhD-gii si ay u samayso, dee waa inay shaqo aan samaysta bay tiri, markaan iskaga bixiyo. Marka xafiis ma lihi, laakiin online baan xayeysiiska ku samaystay, ma waaye customer bay ku tiri. Markaa gabadhan waa gabadh dhisan, faamiligeeduna dadka nolosha dhexe iskaga jirayiin oo iska wanaagsan yihiin, laakiin qalbigeeda ayaa xoogu dhaawacan, arrimaheeda xidhiidhka ayay murugo badani ka haysataa, waana sababta keentay dhimashada inankan Usaama. Warba waa ka dambeeye. Waxay ku tiri ciidankii, anaa soo wacay bay tiri. Markaa waxay tiri gabadhanay qisadeedii bay uga warantay ciidankii horta intayna wax walba qiran. Waxay tiri 2020kii ayaan u shaqo tegay bay tiri laboratory ku yaala dalka Qaahira. Laboratoryga waxaan iska baranay inankan Axmed Shaata Cali ee Usaame saaxiibkii. 2 bilood markaan isnaqaanay, inanka waan ku jecelahay buu igu yidhi, xidhiir buu isoo bandhigtay, waan sheekaysanay, inankii waan isjeclaanay, iguursa baan ku yidhi bay tiri. Wuxuu igu yidhi bay tiri, imika maan shaqadan dhakhtarnimada bilaabay, wax lacaga ma haystee, aan lacag urursado oon meel dhigto, markaasaan ku guursanayaa. Waayahay. Waxay habeen iyo dharaar ahaataba jacaylkaygii uu sii kordhaba. 3 sano markaan isjeclay inaan qalinjabiyey buu igu yidhi bay tiri, waan ku guursanayaa, anigu waan ku guursanaya, intaa inka badan kulama sii sheekaysanayo. Waayahay. Haddaba guurka uu ii soo bandhigay bay tiri waa qudba sire. Wuxuu igu yidhi bay tiri, waan ku qudba siraysanayaa. Ma sidaasaa haye? Waaye, oo sabab maxaad ii qudba siraysanaysaa? Wax kharasha ayaan haysanoo badan, markaa labadeenuun arrinkan haynagu koobnaado, maalinta kharash fiican sameeyana guur weyn baan noo sameynaya, ehelkiiyo dowladda baan ogeysiino. Waayahay, sidii bay ku heshiiyeen. Sanad bay tiri markaas khudba siraysteen, sidii sanad khudba siraysnaayeen unbay maalin maalmaha kamid a Facebookgiisunbay gasho, pagekiisunbay tagtay. Waxay aragtuun tahniyad dhambaalada arooska ee loo soo dirayo. Deetana markay aragtay ay isagii wacday, marinbaa mariyaada waxay haysa, waxay ku tiri, maxaa hambalyaan arkay, maxaa jira? Markaasuunba iskama jirinba, wuxuu ku yiri, haa ayoo uu jiraa arooskaniyo, gabadhan waan guursaday, markaa hooyadii aabahay baa ka raaliya oo i siiyey oo ila jeclaaday, oo de markaan diidanay igu yiri amba anaga naga go amba gabadhaa guurso, markaa gabadha waa laygu qasbo, saasaan u guursadeeye, anuu adigiina waan ku jecelahay Iimaan Maxamedey, waanan ku guursanayaa, xidhiirkaygii iyo arrinkaygina halkiibuu ii yaala. Waayahay baan ku bay tiri, halkii baan kasii wada soconay. Waxaan kasii wada soconaba wuxuu igu yiri bay tiri, noloshiiba igu adkaatay, inan baan la furtay meel dhakhtara, meel kaloo hudheel weyn baan samaystay, uu iga kacay oo cuntada Siiriyaanka lagu iibiyo uu iga kacay. Markaa wax lacag oon kugu guursado ma haysto. 2022kii buu ku yiri. Waxay tiri 22kiina lacag baan usoo diray, 23ka bilowgiisina lacag baan usoo diray, shaqadeydii ka ururiyey si uu gacan qabsi uga dhigto oo uu ugu shaqaysto, markaana isku guursano. Deetana waxay tiri, wuxuu igu yiri bay tiri, bishii shanaad May 23gii buu igu yiri bay tiri, qorshaan kuu hayaa aynu lacag $200,000 ku helano uun isku guursanano. Waa maxay baan ku yiri bay tiri qorshahaas? Saaxiibkay Usaama waa nin lacag leh oo ku tiirsan walaalkiiyo Sacuudiga injineerka ah, injineer sare, isaguna waa ninkaa digtoorka ah. Markaa reerkooguna waa reer lacag loo, dhakhtaradan iyo waxaanba iyagaa inta badan naga caawiyey.
Markaa lacag buu ninkaasi haystaaye, waan shirqoolayaay, meel abaarmano gurigaan ku shirqoolaya, adu telefoonka kala hadalo, anaa soo shirqoolaya, lacagtaasaan kasoo xadaya, 200,000 oo doolar. Markaan kasoo xadana waan isku guursananaa. Waxaan ku yidhi, saaxiibka intaad xadasid maadii amaahi ku tiraahdid? Markaasuu yiri, bay tiri, ima yeelayo amaah, 200,000 oo amaahayga ma yeelayo. Haye baan idhi, bay tiri. De qorshihii sidii baan ku dhignay. Markaanu ninka waan dilayaa muu odhanay, lacag baan ka xadayaa buuri, anuu lacagta ka xadayaan mooday. Maxkamadii baa la keenay, labadii nin waa lasoo qabtay. Waxaa lasoo qabtay Axmed Shaati Cali. Wuxuu yihi nin kaloo nersina oo ila shaqeynayna wuu ila dilay. Ninkii nersingiina waa lasoo qabtay. Labadii nina nersingii iyo gabadhii Iimaan, saddexdiiba maxkamadii baa la keenay. Labada nin ee markaa labadaba Axmed Axmed baa la odhanayay. Labada Axmed waxay isku xanibayeen adaa irbada dhimashada ku muday iyo adaa irbada dhimashada ku muday. Bishii sagaalaad 23-keedii 2023-kii baa la xukumay oo maxkamadda weyn ee lagu xukumay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, oo ay dee qabsadeen social media oo dhan iyo wararka caalamiga oo dhan. Marka labadii ninna waxaa lagu xukumay in la dilo oo kow lagaga siiyo, gabadhina 15 sano xadhiga lagu xukumay. Laakiin bal daawadayaal, labada ninba waa dhakhaatiir bay ahaayeen, midna nurse buu ahaa, midna doctoor buuxa. Sidayna u garanayn dawadan ay sidaan inay qofkan dilayso? Way garanayeen, laakiin stresskii iyo dawarwarkii markii dil lagu xukumay ayaa ka siiyey. Waa kaa daawade, haddaad qisadan ka heshay, commentiga nagula wadaag.